Intaas waa kaftane. Waxaa dhacday marka ayaantaas kan Garaashiino Culay dagaalka markuu kan ku baaqayay gala dagaalka ma ogoleen Laascaana ka dhacayay. Sababtu waa maxay? Qof kasta oo Dhulbahanta waa double agency. Qof kasta oo Dhulbahanta ah waa double agency. Wallaahi, billaahi, tallaahi, xogta maanta idii wado caloosha kusoo rogmanaysa. Dadkaasi sameeyaan maantu nabad ku baaqaya. Kan kale oo hadda ayaantaas isaguna nabadda ku baaqayey oo hadda loo diiday, hadda isaguna colaadda Cergaabo ka walaaqaya. Kan Garaashiino Culay baa colaadaas hadda walaaqaya, kanna waa ka daba qaadanaya. Wuxuu leeyahay nabad baan rabnaa buu leeyahay. Isaaq nabad baa maanta ka rabnaa, warkaasaa naga jooga Isaaqow. Waa mar 91-kii meesha ka dhaceen Cergaabo waxa ka dhacay idin dul istaagaya. Marka nimanka waa usoo noqonaya Cergaabo, niman Dhulbaanta ah baa nimanka Warsangeli oo meesha degan oo hool u socota oo maakhirtoodii waxooda wata oo arrimahooda wata baa nimankaa Dhulbaanta laga kari waaya. War meeshaan ha aadinna, jooga niman yahow, talo harti baa ku tegeenaay. Waa tageen, dig dig dig, meeshii ba tageen. Magaaladii bay dhuumasho ku galeen. Mid walba qorigiisu xijaab sii hoos gashtay, qoriga halkaasa la gashtaa markaa askari tahay, halkaasuu qorigiisa gashtay, waa la dhaqaaqay, dhug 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 dhug, meeshuu la galay magaaladii. Qoriga laba khasnadood buu mid walba la galay. Tiknikadiina magaalada banaankeeda taaganta. Xabadda kuwaana bilaabay Dhulbaantaha, baabish baababish baa TikTok miijada ahaa game baa noo dhiga barara. Isaaqoo dowlad cusub helay, soona heshiiyey, meelahaas ka dhuuqdhuuqaya baa nimankan kasoo dhexdhacay. Ilaahay Warsangeli buu nimankan ku bixiyey maahe, lama arkeen. Nin la dhaho Jaamac Okey baa ka reebay oo ka fujiyey maahe. Jaamac Okey ka fujiyeyna qori uu Isaaq ka soo qabsaday oo suuya oo kuwaan hadda ka hor laga qabsaday Dhulbahantaha Jaacsiad weliba laga qabsaday bay ku qabsadeen. Ilaahay maqaadiirtii faraweyna. Hadda maanta magaalada Cergaabaha qof kasta oo Isaaqa wuxuu qabsaday guriga Dhulbahantaha ama guri Warsangeli leeyahay ama guri Majeerteen leeyahay uu qabsaday. Xafiis bay marka Isaaqi hadda Cergaaba ka dhex furayaan. Mataa Dhulbahanta haa, adiga 2 bilood baa lagu jeekimaya, waa waalan kartaa, anytime baa waalan kartaa. 2 bilood ba waa in lagu jeekimaya, isha lagugu hayaa inaad qof normaal noqotay in kale. Oo Isaaqi baa dhahaya xafiis UN ka maqli jirta waa la furay. Xafiis bay Cergaaba ka furay, hartigii baa xafiis loo furaya, Isaaqi baa noo furaya. Gabdhihii waa nagala haray, raggii waa kasoo carareen, garka waaweynaa kanaa kamid aha. Kanoo tababara ah Isaaq u warramay, ha aniga double agency baan ahay. Dhulbaanto maanta maamaha weyn weyn bay leeyihin, maamahadooda maanta u hayaa. Waxaa dhacday kanaa kamid a gabdhihii ba kasoo carareen. Kaalafoto macalin Kaalafoto, adigu gabdhihii Cisaaq baa qaatay, guryihiina Cisaaq baa qaatay. Annagiina waxaan ku yidhi banaanka magaalada firxadkaygii kuwana Warsangeli, dhul Warsangeli bay galeen, kuwaan Dhulbaantahana Laasacaanood ilaa Laasacaano ma aysan nasan. Xafiis buu marka Warsangeliga ee furay nimankii Cisaaqi. Xafiiska marka annaga nalaga diiwaan gelinaya, annaga oo hartiya baa nalaga diiwaan gelinaya, Cisaaqa naga diiwaan gelinaya, wuuna fiirinaya inaan fiicnaanay, inaan dad caadi aan noqonay wuuna fiirinaya, wuuna eegaya. Halkaas nimankaasaa nabaday. Odaygaan hadda ku baaqaya Garaajaamac dagaalka nabadda ku baaqaya, shalay waa kii dagaal ku baaqayay, maanta Ciray saaxiib yihiin. Ma fahmaysaa horta warka? Maanta nabadda ugu baaqaya Ciray maanta saaxiib yihiin, isaga iyo Danina waa kala xarig furteen. Booskiis yaa galay? Kii Shiine Culay u ekaa baa booskiisa galay. Qof kasta oo Dhulbaanta waa la subkaarle. Waxaa la yidhi noolaate baa la yidhi, waa maamaha Xisaaq, maamahada haddaba barta hoy. Waxaa la yidhi noolaatay naag laba nin leh, balse waa naakirad. Naakirad Cisaaq waxay dhahaan naagta sharmuuto dhaaftay oo stagekii sharmuutanimada ka gudubtay oo meel laga soo celin kara ma joogto, naakirad bay dhahaan. Marka wallaahi Daarood o dhan baa u sheegaya, Soomaali o dhan baa u sheegaya, Dhulbahante waa noolaatay naag laba nin leh, balse waa naakirad. Naakiraddu waa stageka dhilaynimada laga gaaro ama sharmuutanimada markuu qofku ka gudbo ba Cisaaq waxay dhahaan naakirad bay dhahaan. Waa naakirad wey Dhulbahante. Waxaa is leeyahay aniga problemka nimankan Isaaqa way uga baqaan. U fiirso, wiil kastoo Dhulbaanta ee baraha bulshada ku jira oo hadlaya, aabihii Cisaaq baa dilay, laakiin anigu iga necbiya, Warsangeligu necbiya, Dashishuu necbiya, Majeerteenku necbiya, Mareexaanku necbiya, Ugaadeenku necbiya. Waa kuu sababeynaya. Shalay daraad wuxuu la socday Mareexaan buu la socday oo Siyaad Barre u shaqaynayay. Tii kasii horreysay wuxuu u shaqaynayay Sayid Maxaa Cabdulla Xasan baa addoonsanaya, uu qaadaya raam raamsatee dhabarkooda Ugaadeen baa gumaysan jiray.
Markii dambena Mareexaan baa gumaysan jiray. In la gumaystamaya ma joogi karo. Hadda Mareexaanka waa ka cararay, Axmedoobu taageeraya oo u hiilinaya. Mareexaan iyo Axmedoob aan ishaya, Ugaadeen iyo baalka baa ishaya. Majeerteenka ma arki karo, oo Dashishaha ma arki karo, oo Garikooma ma arki karo. Qof Daarood arki karaa ma jiro Dhulbahanti, laakiin Cisaaqa ma arkay. Waxaaba moodaaba naag nin qabi jiray uu dul yimi, saas u kala dhigaya dhac. Wallahi hadda kahor daba casar baa saa yiri, saasuu yiri, saas waxaa moodi jiray beentisaa moodi jiray oo ilaa wax sax. Bal waa kaasaa car dowladda federaalka hadda ha taageeraan. Dani waa isku dhaceen. Axmedoobe maxay ka doonayaan? Dowladda federaalka ha taageeraan. Ka kari maysid. Dowladda Soomaaliya ciidanka waxay idiin siin karta Soomaali dhinac meel ka gala, ummadda Soomaaliya raaca. Ma waa kuwaan wallahi waa ku baadaya ku leeyahay. Waa ayaan darar. Marka halkaas xaalad dhimanaysa. Waxaan dul istaagaya ninkii Dani ahaa.